Haddii aad taageertid kooxda Arsenal, caafimaadkaagii aaba khatar ku jiro. Waaba layskala soo taga markaan koob iyo buuqaas, waaba layskala soo taga markaan. Manchester United waxay ku jirtaa seasonkeedii ugu xumaa ever. Ma jiro Man United seasonka ku jirta weligeed meesha soo marin. Saasay tahay, finaal ay u gudbayaan caawa hadday badiyaan, weliba 99% natiijada iyaga iskale. Hadday koobkaas qaadaanna, Arsenal oo ku jirta mid kamid seasonadeeda xoogaa ugu roon oo labaad ay ku dhamaysteen oo xitaa Champions League meel fiican ka soo gaareen, Man United ka fiicnaan doonto. FA Cup ma hayaan, League Cup ma hayaan, Champions League ma hayaan, Premier League ma hayaan. War nus liter kaadiya u yar ma hayaan, xataa kaadi xitaa ma hayaan. Ku duceysta koobka inay Manchester United koob qaado. War dadkan Arsenal taageer abad badeen, walaalayaalow, lacag isku dardarno, ragga kooxdan ka saarno. War koox dhan oo weyn ah oo koob aan qaadin maxay tahay, oo levelka facooda aan tiigsanayn? War xalaan sheegay, war haddii Manchester qaado Europa League, Chelsea hadday qaado Conference League, City hadday qaado FA Cup-ka, Liverpool horey u qaada Premier League, Tottenham wasaq iyadaaba iskalaaf kuwaas. Adiga marka walaalay macaani Arsenalay nolol miyaasan ilaahay amuurisiis badanaa. Sidoo kale Luis Enrique maxaa uu galaysaa kooxa? Walaalo Luis Enrique, ilaahay ka cabsiyaaqay. Kooxaha Ingiriiska maxaa saa uu galay? Waxbaa qoslin, kulligiin waa kulligiin waay. Liverpool ow, walaa City yow, walaa Aston Villa ow, walaa Arsenal ay alhart. Arsenal igu darab adiga sa ilaahay. Annaga Liverpool baa noo malaysaa labadii kulan Liverpool si loo gala ma aragtay? Ani waa soo dilay. War adi markaa ka badinaysa PSG, xaalkooda iskuma toosanin, form fiican maysan haysanin. Haddii xaalka u fariista maxaa isaga celi weys? Home yaa lagu maray Liverpool ab kaarombe. Ceeb calayka. Arsenal dhibaatada ugu weyn meesha ugu maadaan ku sheegayaa macalinka Arteta oo sheegay ciddii ka badisay yuu yahay, ciyaaryahanka ka badiyay yuu yahay. Mikel Arteta asaga afkiisa ka qirinayo. Waa kula wadaaga hadduu Allah wadal karaan noqdo. Arsenal waa kooxdii ugu horreysay oo waxyaabahan hadda aan ku soo wada samaysa waay. Waa koox rabta inay koox ku guuleyso, haddana aan ka siin waddada loo maro waay. Ceeb ay dhexda ka taagan yihiin. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono hadduu Allah wadal karaan noqdo. Cristiano Ronaldo waa inuu biri subaxii, hadduu Ilaahay yiraahdo, isaga tagaa kooxda Al Nassr waaye. Sababteedana waa tana kadib marka xal laga badiyey. Wax badan muuqaalkan isku fiirin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabna fort way. Hadda aan gudagalno muuqaalkeyga. Markaan aw soo laabta muuqaalkayga, saaxiibayaal, xalay waxay ahayd runtii mid ka mid ah habeenadii ugu qurxoonaa ee ahayd runtii, inkastoo ciyaarta annaga aan filayna eesan aan daawanin. Aniga xalay meeshaas waxaan ka filayay ciyaar qurux badan wallahi, filayay in Arsenal balay ay noqon doonto, in kulankaas Arsenal fare cidile loogu barin doono, laakiin maanan filayn ciyaar caajisa oo noocaas ah inay dhici doonto. Aba aba, war kulankii habeen hore ay soo celi mar kale kulankaasa Barcelona Inter Milan kubad sharafteeda ciyaarin. War haddaa Arsenal saas u ciyaaran, aniga maba ku cayleem, aniga waa ku ammaan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa Arsenal nasiibkaa diiday, maxaa sameyna? Laakiin laba mar marka lagu dhuuqo nasiib adig kaaf iyo keeldheeri ay runtihiin. Labadii kulanba maadanba soo bandhigin bandhig loo riyaaqo oo la dhaho Arsenal sanadkan waxay u qalmeen inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Laakiin xalay waxaad u ciyaartay sidii inaad la ciyaarayso kale koox Bournemouth oo kale ah, oo weliba aa ciyaaraysa tartan Premier League ama FA Cup ama League Cup, tartamo noocaas oo kale ah in xalay Arsenal ay ciyaaraysa camal u muuqataa. Kadib markaa artay qaabkay kubadda u ciyaarayeen, dadaal fara badan lama lahan, isku day fara badan lama lahan. Kuwa ay dhihi doono ee ma arkano taaga beelahay, maxaa shuruudkan sameynaya? Waraale haniyo waxaa shuud maani walaali ama sida Barcelona u ciyaar. Adi salaam calaykum, adi intaa fariisa adiga horta warkay maqlay. Habeenahaas Barcelona saa u ciyaartay, Inter saa u ciyaartay, habeenahaas ma goolis lagu lahay? Yacni qof u ooman inuu guul gaaro noocaasaa lahaa. Laakiin adiga Timber kubad saan isaga dhahayo, Odegaard kubad saan walaxsanaayo, Bukayo Saka hal mar cag luqaas kri, waxaas wax miya? Waxaa la rabaa adi goola lagu leeyahay, waxaa la rabaa inaad dalaashid oo kulanka horaa lagu soo cadaabay, kulanka inaad ka aarsid, wax un aad samaysid, almiina xataa aad bedisid, farci dil ay kaaga fakata aa la dhahaa oo hadhow inaa oysaa la rabaa goorna ku dhex oysaa dhahda shitis. Hadda habeenahaas fiir, Barcelona iyo maal ilna ka imaada farna Barcelona dad. War dadka Barcelona tagana waa ooyin habeenahaas, waayo dadaalkay bixiyeen iyo si u dadaaleen inta laba gool looga hormaray, labada gool inta dhaheen wash saariyeen, xilli ugu dambeys Acerbi iyo Frattesi iyo buuq dhan fara badan ay galeen, way u qalmeen. Laakiin Arsenal haba yaraatay ma jiro hal shay ay ugu qalmeen inay u gudbaan final. Sida caadiga footballkana markasta waxay u gudbaan final 99% kooxda markaa u qalanta. Luis Enrique wuxuu si dadban u bahdilay kooxaha Ingiriiska ah. Sida caadiga horyaalkan ee hadda Ligue 1-ka ah ay ka ciyaaraan PSG, badanaa dadka weecayaan, waxay dhahaan horyaalkan waa horyaalka beeraleyda ee badana dhahaan. Hadda marka Luis Enrique wuxuu leeyahay hadda annaga miyaanan ku jirno, leeyahay, ururka beeraleyda? Hagaag, waxaan hadda ku jirnaa ururka beeraleyda sidoo kale, laakiin ilaa hadda annaga waa ku raaxaysanaynaa natiijooyinka ciyaaraha sidoo kale iyo ammaanta anaga aan helayno, weliba aan ku helnay Waxqabadkeena runtii uu leeyahay waan runtiis waaye. Markaa fiirisid iyagoo dadka dhaha inta badan kuwa Ingiriiska yani ay leeyihiin horyaalka midka beerleyda, haddana kooxaha Ingiriiska kuwooda ugu tunki quwadda weyn leh si u gala fiiri. Liverpool u qabtay koobka inuu ka reebo labada kulanba. Liverpool waxa yani ciyaar la sheegay ma soo bandhigin, inkastoo kulan kuwan ay badiyeen, kuwan kuwan ay badiyeen, haddana Liverpool labada kulanba runtii ciddii daawataa daawatee lama sheegi kara xitaa, iska dhaaf. Aston Villa ah xoogaa ugu ronayd. Aston Villa lugta labaad qaab fiican u ciyaar runtii marka runta laga hadlo, laakiin lugta kooda igala dilay. Arsenal labada kulanba home away loo maray. Yarka dadka dhahay marka waa kuwaana kooxaha. Bal fiiriyaa raggii dhammaa ee uga awood badnaa horyaalka Ingiriiska ee sanadkan Premier League ku guuleystay aasaas loo ba'saday. Markaasaa dhehaysin liigaas liiga beeraleyda waay. War iska aamusa, waa sida uu leeyahay waaye Luis Enrique. Enrique macallin fiican waaye, wuxuu tusay kooxda PSG inay tahay koox awood badan leh, sanadkan wax walba u qalanta. Adduunkan cid mar kasta xaalad dhibaato isaga jiris ma lahan. Adduunka waxaa waa marba xaalad waaye, marna way ku fadhisaa, marna xaalkaa kugu adkaan doono. Haddaa ogaadeen in PSG lagu cayn jiray kuwan weligood ma qaadan Champions League, hadda liiska way isaga bixi rabtaa oo hal tilaabo kaliya u jiraan in PSG ay ku guulaysato tartankan UEFA Champions League. Macalinkan Luis Enrique wuxuu rabaa inuu qabto shaqo ay qaban waayeen macallimiintii isaga ka horeeyay, Unai Emery ilaa Pochettino oo ah kuwa ugu dambeeyay. Sidoo kale shaqo ay qaban waayeen Neymar iyo Messi iyo sidoo kale Mbappe shaqo ay qaban waayeen. Wuxuu rabaa asaga ilmihiisa yararka ee isku toosiyey inuu qabto uu rabo. Macalinkan weligiisa macalin kafta ma ahan. Macalinkan waxaa lagu tiriyaa after Pep Guardiola inuu yahay mid kamid ah macallimiinta ugu khatarsan leh. Asaga kubadna waa ciyaara badanaa, inta badan macalinkan koobna uu ku guuleystaa. Markaan Declan Rice hadla, wuxuu leeyahay Arsenal runtii waa koox weyn, waxay u qalantaa inay ku guuleysto koob badan leh. Waan soo laaban doonaa anagoo ka awood badan sidii hore. Marka sanad kasta maxaa lagu jiraya? Waa soo laaban doonaa maa lagu jiraya waayahay. Raggii kasoo takhalusa kooxda Real, warniyo saaxiibayaal, saas ku ogaada in Real aysan koox ahayn oo ay meetahay ku ogaada. Arsenal saan u jilcan, saan u liidato, home yani u marta ka waran, halka iyagana PSG ay kaadkaata. Marka PSG sanadkan wax badan ay u qalmaan. Martin Odegaard hadalkii xalay aan dhahay asaga hadda dhow wuxuu leeyahay mataqaa Odegaard wuxuu leeyahay ugu dambeyntii runtii marka aad eegto labada ciyaarood runtii qaabkaan u ciyaarnay, waxaad oran kartaa in runtii aan yani aan soo bandhigin bandhigii anaga nagala filay ama qaab liidata aan u ciyaarno leeyahay. Runtii PSG wuxuu leeyahay waa koox yani xoog badan leh. Marka waan run waaye, Arsenal labadii kulanbo mid kamid oo la dhihi kara malaha aabaa aabaa. Kooxa qaarkood waxaa jira habeenka marka ciyaar aad dhehaysid, wallahi kooxdan koox waa saxaw, kooxdan caawa nasiibkaa diid, kooxa dhehaysaa jirto iyo kooxa dhehaysid war kuwaa meesha guul u imaan. Arsenal xale waa kuwii lahay waayey, iga tag, kuwaan guul meeshan u imaanay. Mikel Arteta waa macalin keliya aan ka naxa waaye markii aan arko asagoo keliya hal FA Cup wato, isagoo 5 sano miya kooxda joogo. Ceeb calayka waay, hal Champions League kooxda ma haystaan. Waxyaabaha haddii aad taageer Arsenal aad tahay wadna xanuunka ku dila waxay tahay haddii in tusaale kale haddii dhahan FIFA intaa kasoo baxan kooxaha haysta Champions League, dhag City inta kasoo baxayso, dhag Chelsea inta kasoo baxayso, dhag Aston Villa, dhag Nottingham Forest, dhag Liverpool, Manchester United, Chelsea. Adi marka la intaa kasoo baxan kooxaha Champions League wato, adi Tottenham iyo isku qomtiim, Tottenham iyo lasoo baxaysaa. Wallahi xanuun waaye. Arsenal waa tanaa. Marka meesha haddaa idin idhahay Arsenal koox iga yaabaysa waaye. Arsenal saaxiibayaal dhaawaca galay markii la gaaray January ama markii loo dhawaabo January dhaawaca galay. Qof kasta wuxuu filaya maadaama raggan u tartamayaan liiga, maadaama raggan rabaan Champions League, maadaama rabaan sanadka inay wax badan qaadaan iyadoo la rabay, waxaa leeyahay marka maadaama dhaawac Jesuskan iyo Havertz iyo dhaawacyo badan kooxda maadaama uu galay, waxaa leeyahay kooxda waa la shidaya, dadaa la keenaya si tartanka soo socda kooxaha kooxdan ay u qaado. Ilan koob tartamaha kusoo wajahamad kooxda. Marka saasta markuu suuqu furmay, kuwo badan Arsenal taageer waxay niyad gashteen in kooxda ciyaartooy la keenin doono suuqi. Waxaan yani qaybka ah waa ogda idin soo gudbinayay ragga ugu sareeya ee suuqa idin soo gudbinaya ka hadalkiisa, khaasatan warka ku saabsan kooxda Arsenal. Markaasaa suuqa taga, waxay leeyihiin Benjamin Sesko aan wada hadal yani la yeelno wakiiladiisa abaa abaa. Marka wakiilba haddaa maqasho, marka xaalku waa dhow yahay, beenu warka noqday. Watkins 60 milyan ku rabnaa, beenu warka noqday. Victor Gyökeres rabnaa, beenu noqday. Ciyaaryahan yara oo waxaan rabnaa, maxaa la sheegay, Jonathan David aan soo qaadanaa, beenu noqday. Suuqii dhab aa ku xirman leeyahay. War adiga Champions League rabtaa, war horyaalkii Liverpool la tartamaysaa, war Saka kaa dhaawac, war ciyaartooy ma haystid, war qof kale 15 qof aa guud ahaan tahay, xataa kayd fiican kuma fadhiyo. Dhag shibaa la dhahay, wax walba soo gadeenba. Marka kooxda Arsenal xitaa maamulkoodii la dagaalamaya kooxdan. Iska dhaaf Arteta, maxaa loo eedaa keliisa ciyaartooyda 15 qof oo shan kamid a dhaawacmeen? Maxaa lagu qaadaa horyaal? Horyaal nuucee lagu qaadaa? Waraga dhaaf waxaas niyo. Arsenal marka seasonkan hadday rabaan soo socdo inay ceebtaan iska dhaqaan oo ugu yaraan ay horyaal qaadaan ama Champions League ay qaadaan, 15-kan qof kooxda beenta ee meesha fadhiso wax badan lagu soo bedelo. Saddexda ciyaartooy maanta haddaad indhahaas ku qabataan, war hal ciyaartooy 100 milyan laga bixinaya. Ciyaartooydan hadda meesha ku jiro oo Zubimendi iyo Victor Gyökeres iyo Williams waa 190 milyan qiimahooda, waa sidaan rajeynayo. 70 milyan Victor Gyökeres, 60 milyan oo Williams ah iyo 60 milyan oo Zubimendi ah, isku geey waa 190. Marka Arsenal hadday rabaan in ay la tartamaan ficooda, waa inay sidaa sameeyaan waay. Laakiin haddii ay dhacdo in sida seasonka hadda camal ay u dhaqmaan maamulka kooxda Arsenal, Arteta meesha lagu lugoynin oo ninkaa la iska fasax. Mid kale, haddii aad tahay taageera Arsenal aad ku taamiisas leedahay Arteta hala buriyo, dadka fikirka aaminsan badan aniga waa la yaabaa. War Arteta, adinkoo booja ah hadda hamigiina koob waxaas waaba, adinkoo booja ah oo xaaladdiin ku adag tahay oo Champions League booskiisa la, Arteta ninka kooxda saan u diyaariyey waay. Waa waalantii wallahi. Arteta kooxdan loo dhiso, chance-na hala siiyo. Mikel Arteta wuxuu leeyahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa labada kulan wuxuu ahaa Gianluca Donnarumma. Ani wuxuu leeyahay ninkaa la idilay kaas la iga badi runtii uu leeyahay nin, waana wax sax waaye. Gianluca Donnarumma waa nin badanaa, waa kuu sheegaa, war ciyaartooyda garoon ku jiro shaqa bay qabtaan, sax waaye, laakiin badanaa labada kooxood waxaa is dhaafisiyey goolhayaasha waaye. Xalay habeen hore waa ogoodeen Yann Sommer aa noqday xidig ugu fiican garoonka caawa. Xalay waa ogoodeen waxaa noqday ninka ay leeyihin Gianluca Donnarumma. Marka markastuu goolhayaga fiican yahay waa markastoo kooxdaada ay guuleysanaysa waay. Markastuu goolhayaga xun yahay waa markastoo kooxdaada ay yacni qarka u saaran tahay waaye in dhibaato ay la kulanto ama ciyaartaaba ay guuldaro ay la hoydaan. Marka Gianluca Donnarumma sanadkan waa sanad aad ugu fadhisa waaye. Kulan kasta wuxuu sameynaya badbaadin cajiiba oo weliba halis runtii uu sameynaya. Marka hambalyaan leenahay kooxda Paris Saint-Germain. Arsenal runtii waxaan rajeynaya nasiib wacan. Waxaan rajeyn doonaa Arsenal inay soo laaban doonto iyadoo ka awood badan sidii hore. Waxaan football waaye, adoo xuna badinaysaa, adoo fiicana badinaysaa, adoo xuna lagaa badinaa, adoo fiicana lagaa badinaa. Waana astaanta ee leedahay kubad cagta waaye. Waxa dhadhanku yeelaa kubad cagtana nuucan waaye. Aan ku dhaarshay, ka waran haddii kooxdaada sanad kasta ee koobabka dhan qaadi lahayd, sanad kasta ee badi lahayd, kubad cagta xiise nuucee yeeli lahayd? Adi xitaa kubad cagta waa dhici lahayd. Laakiin kubad cagta sanad adoo fiican laga badinaya, adoo xanaaqsan soo laabanaya, waa qaaday mid kale haddana ka qaadis. Waa kubad cagta astaanteeda waaye. Sidoo kale PSG inay sanadkan ka dhaweeyaan riyadii ahayd saddexleyda koob ama treble-ka keliya markaan qarkay u saaran yihiin. Ligue 1-kay ku guuleysteen mar hore, sidoo kale final ay joogaan UEFA Champions League, koobadii Faransan waxay joogaan final. Keliya laba kulan ay badiyaan PSG waxaa ka dhigi karto inay ku guuleystaan treble. Marka saxbiyaal, waa arki doona hadduu yiraahdo wax dhici doono. Waxaa u rajeynaa PSG ga nasiib wacan sanadkan. PSG haddii cid ay ku guuleysanayso koobkan, labada koox bay u qalmaa. Inter Milan u qalantaa, sidoo kale PSG u qalantaa. Markasta waa idin sheegaa, Inter Milan waxay u qalantaa saddexda xilli ciyaareed lasoo dhaafa laba kamid ah finaalka tagayeen, midna semi finaalka ku harayeen, oo midna finaalka Man City ka qaaday, midna waa kana, midna semi final ku hareen. Marka way u qalmaan maadaama 3 sano ay dadaalayeen inay ugu yaraan qaran u qalmaan. Sidoo kale kooxdan leeyahay PSG, saxbiyaal, iyagana way u qalmaan sanadka inay qaadaan, sababtoo ah weligood allood kumaysan guuleysan. Marka laga yaaba xitaa inay sanad su adan inay qaadi waayaan oo xaalka adkaado sanadka. Marka sanad ugu fiican tama lahan, waa inay ka faa'iidaystaan. Soomaaliya waxay dhahdaa jaaniska waa midka hal marka soo maro. Talyaani wuxuu ku maahaa "Occasione non perdere", yani one chance one goal. Jaaniskan ka faa'iidaysta. Haddaad sanadkan arki weysaan Champions League, weliga aliin oo ku diimaysin oo qiyaamaha ku dhici doono waa arki doona. Marka waxaa dhici doono hambal yaan leeyahay kooxda PSG, maadaama xal Arsenal ay kasoo takhaluseen een usoo baxeen finaalka tartanka UEFA Champions League. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale sababaha aa u dhahay, saaxiib yaalow, ninkan la leeyahay Ronaldo kooxdan Al Nassr hasaga taga sababtan waay. Adinkana waa igu raaci kartiin, waana igu diidi kartiin. Xalay waxay la ciyaareen Al Ittihad, Karim Benzema xirtiisa la ciyaareen. Waa laga badiyey oo waxaa lagu badiyey saddex gool aruntii lagu badiyey iyo laba gool badan. Marka saaxiib yaalow waxay isweydiinayaan, Ronaldo ma koob ku guuleysto? Ronaldo maxaa ku dhacay? Koob muu qaado? Xalay kooxdiisa laba gool inta la hormartaa, labada gool saddex loogu bedel, ilmo yar camal. Liigood markaa fiirsid, labaad miya camal ay ku jireen mise saddexaad? Labaad iyo saddexaad ay u dhexeeyeen, marna labaad ay galaan, marna saddexaad. Marka hore inta badan laakiin saddexaad ay ku jireen, afraad iyo saddexaad yaa lagala baxayo, afraad hadda loo rido. Al Ittihad iyo Al Hilaal aa koobka isku bedelayo. Ay mar waa badinaya, mar waa laga badinaya. Ronaldinho dadaal uma yaro, shaqada ugu badan isaga yani ay qabto. Hadday gool noqoto, wax ka gool badan Ronaldo Sacuudi Pro League badana wax gaara gool ma jiraan. Inta gool uu Ronaldo dhaliyo, Mitrovic ma dhaliyo, Sheekh Cabdikariin ma dhaliyo, qof dhaliyo ma jiro. Saas xitaa kooxdiisa ma soo dhaqaaqayso. Tacab iyo dadaal iyo juhdi iyo buuq iyo qayli uma yaro, mana soo dhaqaaqoy. Tusaalaha ugu weyn aan kutusa hadda halkaan ku sheegay bay umalaynaysa. Bal meeshaan fiiri marka waaye liiga Sacuudi Carabi, meeshaan fiiri goolintiisa. Cristiano Ronaldo 23 gool maraya, Hamdallah 20 gool, Julian mida leeyihiin 19 gool, Ivan Toney 19 gool, Karim Benzema 18 gool. Benzema oo 18 gool bas liiga kooxdiisa iidaa hogaaminayso. Mitrovic iyo xirtaas iyo Malcolm iyo meesha kuma jiraan goolintan, haddana labaaday ku jiraan. Asaga goolinta hogaaminaya. Tan iyo markuu ka imaaday dhankaasi Manchester United, goolasho dhan laqlagaa diidaya. Season kasta gool badan dhaliyaa. Sanadka ugu dambeeya 2003 ma ahayd, 54 gool miya camal u watay. Duq waaye, waa dadaalayaa. Saas xitaa kooxdiisa waxaa matares Ronaldo. Marka inkastoo hadda meeshaan Ronaldo cid dambe oo xilligan rabta aysan jirin, da uu noqday.
Haddana CR7 meesha maalin ku imaanayay, meeshaan ku soo khasaaray. Waxaa la rabay inuu yani u aado Al Hilaal oo kale ama Al Ittihad oo kale, sababtoo inuu meeshaan Ronaldo ma loo dhisooyo, boojo waaye. Yani ciyaartooyda dhan Ronaldo mas-uuliyad saarayaan. Maalin dhaxaas waa ogeedeen tartanka Asian Champions League laga soo reebay, asagoo keli yani u jiro inuu final uu gaaro wax yar, kuwa final kasoo gudbeen, semi final imaadeen, haddana waa la reebay. CR7 marka saaxiib xaalad adag ku jiraa, wuxuu taagan tiimkan maxaa ku keenay urinta uu leeyahay. Markana waa kaasaa liigii saasoo haddana ku dhaafay, afraad hadda ku jiraa. Warka xaaladda ku adag, waana sababta u dhahwaayay Ronaldo saaxiib meeshan gabi ahaanbo ha isaga tago. Marka bal waa arki doonaa haddana season soo aadan leh. Hadda Al Nassr maamulkooda waxay dhaheen ninkan tiimka loo dhisayaa, Maxamed Kudus iyo Mitoma la keenayaa. Waa maray xeeri final kala dhaceen, meeqa sano Ronaldo kooxdan jooga? Marka bal waa arkeena hadduu Ilaah yiraahdo haddana season soo aadan Ronaldo meesheeda maa ka socon doontaa niyadjabka iyo guuldarada, mise isbeddel badan imaan doona? Bal waa arki doonaa. Nasiib wacan uljeena Cristiano Ronaldo. Caawa waa habeenkii Manchester United waay. Hadday caawa Manchester badiyaan maxay tahay? Lugta hore natiijo fiican la yimaadeen. Ar Manchester United nasiib aa leedihiin. Ilmaha markay idin qaateen red card waa ka faa'iidaysteen oo saddex gool arrinta dhaliseen. Haddii habeenka aa ka faa'iidaysan lahayd, laakiin jaaniskaas waxay idin ahaa lahayd habeen murugi iyo mugdi ah, laakiin waa u qabtiin oo ciyaarta dhinaca u turteen oo saddex gool dhaliseen, taasoo la micno ah in already banaanka aad taalaan oo marka la gaaro kulankaas si tartiiba keliya u badin. Yani waxaa u baahan tahay xataa inaad kulankaas taa baraaj aa gashaan leh, mashruuceeda ma saarno, ama xataa haddaa balisiin waa saartiin waaba. Marka keliya Manchester markaa waxay qarka u saaran yihiin inay iska xaadiriyaan finaalka tartanka Europa League. Manchester United oo final tagtay oo xaalka ku adag yahana uma malan dooni. War Tottenham xitaa hadday imaado inay ka qaadi doonto uma malan dooni. Marka saaxiibayaal, tartanka Europa League aad xiis u yeelan doona. Carar leeyahay Tottenham baa soo baxan igana. Tottenham iyo Manchester oo xaalka ku adag yahay. Tottenham intaasoo sano koob maysan qaadin, Manchester Unitedna xaalka ku adag iyagana dhowr sano koob ma qaadin, inkastoo FA Cup ay ugu dambeeyay, haddana way u oomin inay koobka ay qaadaan si u soo baxaan Champions League. Marka habeenka wallahi meeshaas dagaal weyn ka dhici doona saaxiibayaal, waa arki doonaa. Bal kulanka lama saadalin karo insha Allah. Galabtan ka hadla iyaga, yani Chelsea taa ciyaar rabta caawa hadduu Ilaahay yiraahdo. Muuqaalkii galabta u dhigana insha Allah. Kooxda Liverpool waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa jira warar sheegaya inay dalabka kasoo gudbiyeen Kevin De Bruyne oo u badan tahay in markuu dhamaado seasonkan uu kooxda free kaga bixi doono. Marka Liverpool waxay leeyihiin De Bruyne bal hal mar waa noo imaada annaga, labada sano aan noo ciyaartin. Asagana weli wuxuu jiraa keliya 33 sano, 2 sano kale ilaa 3 sano kale wuu sii ciyaari karaa. Marka Liverpool waxay ku tamaninaysaa inay soo qaataan Kevin De Bruyne. Ogowna De Bruyne weligiisa waa soo yar, xataa taageer uu ahaa kooxda Liverpool uu jecel yahay. Asxaabtayda qaali, waa arki doona waxaan dhici doona duuleerada caawa. Haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan kan oo follow dheh, hana iloobin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Warmaysantihiin waa saaxiibkeen taaga beela.